Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka gobolka Togdheer ayaa maanta shirkii isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ku qaybisay bugaagta barashada dastuurka, kaasi oo wasaaraddu ugu tala gashay in shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale isuduwayaasha kala duwan iyo maamulka gobolka Togdheer uga faa'iidaystaan islamarkaana ay u baran lahaayeen dastuurkooda. Isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Mustafe Axmed Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
Wasaaradda waxay ku howlan tahay horena u waday inay barto dadka dastuurka, sharciga dalka iyo xeerarkiisa. Innagoo taa wadna, waxaan doonaynaa inaanu qabanno barnaamij koobaya barashada dastuurka ee shaqaale weynaha dowladda ee gobolka Togdheer. Shaqaale weynaha dowladda waxaan uga jeedaa shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, dowladaha hoose iyo ciidamada gobolka markaa ka howlgala.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer ayaa isaguna soo dhoweeyey barnaamijkan lagu baranayo barashada dastuurka.
Arrin runtii muhiimkeeda leh oo wasaaradda golayaasha iyo dastuurku ay ku soo bandhigayso ama ay ku soo gudbinayso dastuurkii qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa arrin rulle aada u qiimo badan. Ummadii waxay ummad ku noqotaa qarannimadeeda iyo wadaniyadeedaba ay ku ilaalisaa institutionka ama xeerarka ay leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleey ayaa isaguna wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland uga mahadnaqay barnaamijka barashada dastuurka oo ay baran doonaan shaqaalaha dowladda kala duwan ee gobolka Togdheer.
Shirkan maanta waxaa runtii lagu soo bandhigay oo loogu soo bandhigay isuduwayaasha oo ay soo bandhigtay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurku, arrimaha dastuurku, in loo qaybiyo buugga dastuurka isuduwayaasha, loona bilaabo in maaragtay isuduwo lagu tababaro dastuurka iyo waxa uu sheegayo loo bilaabo, iyada oo tababarkan uu socon doono ilaa heer shaqaalaha dowladda ah oo wasaarad walba gaarkeeda shaqaalaheeda loogu qaybin doono bugaagta loona bari doono. Runtii waa muhiim in la barto oo dadku ay bartaan dastuurka qaranka iyo waxa ku qoran. Muhiim qof kasta oo reer Somaliland ah oo waxna akhriyi kara waxna qori kara inuu yaqaano dastuurka qaranka. Taasi waxay u siinaysaa fursad inuu ku dhiiran karo jaanisyo uu siiyo dastuurku oo ugu qoran dastuurka. Waxay sidoo kale ka joojin kartaa wax aan wanaagsanayn oo aan ku qornayn ama aan u wanaagsanayn dastuurka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dhaqaaqo.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.